Duqeymo gobolka Shabeellaha Hoose ay ka geysteen ciidamada Maraykanka, gaar ahaan taliskooda qeybta Afrika, ayaa dhaliyey muran ku saabsan cidda lagu fuliyey weerarkaasi. Wariyaha iyaga magaalada Muqdisho, Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Weerarkan oo ka dhacay meel magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhanka Koonfur galbeed kaga beegan 65 kilomitir ayay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ku sheegteen in uu ahaa baabuur ay saarnaayeen walxaha qarxa, kaasi oo kusoo jeeday bay yidhahdeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyagoo weerarkaasina ay ku fuliyeen ogolaanshaha dhinaca dowladda Soomaaliya, sida ay sheegteen. Sarkaal magaciisa qariyey oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda oo la hadlay wargeyska lagu magacaabo News 24 ayaa sheegay in weerarka oo ay fulisay mid ka mid ahi diyaaradaha daroonka uu khasaare naf iyo maalba leh u geystay mid ka mid a basaska yaryar oo marayay deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellada Hoose. Sarkaalka waxaa kaloo intaasi ku daray in goobta weerarka ka dhacay ay tahay meel ay ku xoogan yihiin kooxa diimeed kasoo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama shaacin khasaaraha nafeed ee ka dhashay weerarkaasi, balse waxa ay qayb ka tahay mid ka mid ahi awaamiirtii uu bixiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, taasi oo ahayd in la bilaabo duqeymaha iyo weerarada waxa uu ku sheegay kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya Bariga Afrika. Waaxda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ayaa dhowaan ka codsatay Aqalka Cad ee dowladda Maraykanka in 2 sano oo dheeraad ahi loogu daro howlgalka uu Maraykanka hormuudka ka yahay ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab iyo Islamic State. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.